Ugu horreyn waad mahadsantihiin maamulka iyo wariyaasha iyo shaqaalaha kale ee Radio Kulmiyo xiriirka aad nala soo samayseen haddaanu nahay dalladda Warmacad ee caalamiga ah. Waxaa kaloo aan iyagana salaamaya una mahad celinaya dhammaan dhegaystayaasha ku xiran Radio Kulmiye ee jooga gudaha dalka. Sidaasi lamida waxaan kaloo iyagana aan salaamaya dhammaan dadka ku midaysan ururkan Warmacad ama dalladda Warmacad ee caalamiga ah ee kala jooga daafaha adduunka. Haddii aan soo koobo war-saxaafadeedkan soo baxay, waxa uu ku aadan yahay in muddo ah waxa taagnaa dhiilo colaadeed iyo xasarado badan oo soo noqnoqday oo ka dhacay tuulada Burdheere oo ka tirsan degmada Cadale ama deegaan ahaan hoos timaado degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo ma arkaysaa dad badan ay dhibaata ka soo gaartay. Haddana markii ugu dambaysana lagu baabi'iyey tuuladii Burdheere, dadkii deganaana ay kasoo barakaceen oo ay maanta ku yihiin barakac iyo qaxooti gudaha dalka ilaa magaalada Muqdisho ay aad ma arkaysaa u daadsan yihiin. War-saxaafadeedka marka waxa uu ku saabsan yahay ama uu quseeyaa in kaalintii waxqabad ee laga sugayay maamulada dalka ka dhisan sida maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kan dowladda federaalka ah oo arrimahaas inta badan mas-uuliyadeeda aad ay u taabanaysay in ay ka gaabiyeen ama kaalintii laga filayay aanay qaadan. Runtii isku dayo badan oo la sameeyey oo ku saabsanaa arrintaasna ay ku dhammaadeen waxba kama jiraan iyo fashil. Dhibka ugu daran waxa uu yahay dadkii dhul deegaankaas dhibaatadu ay ku gaartay deegaanadoodiina kasoo barakacay, meeshii ay ku noolaayeen iyo halkii xoolahoodu ay daaqaayeen ama ceelashiina ay baaba'een, dhibaatada hadda haysata oo ay ku barakacsan yihiin gudaha ama qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe aan idhaahdo ilaa magaalada Muqdisho. Marka war-saxaafadeedku waxa uu ku aadan yahay ka gaabiskaas ee maamulka Hirshabeelle uu ka gaabiyey iyo aan idhaahdo xitaa dowladda federaalka oo hore uga qayb gashay na aanay kaalintii runtii la sugayay dadkaas ama gacantii laga sugayay aanay u fidin, iyo in arrintaas la dhammaystiro oo dhowr jeer la iskugu yimid heshiisyo oo ay ahayd kii ugu dambeeyey 30kii bishii 8aad ee Ogost ee sanadkan lagu qabtay Cadale oo maamulka Hirshabeellena uu goobjoog ka ahaa, muddo 45 cisho aan in dadkaas wax badan loo qaban doonana lagu go'aamiyey, aanu waxba aanay ka fulin ilaa hadda, 45tii cishona ay soo dhammaatay.
Waaya, marka idinka maxaa keenay in xilligan aad war-saxaafadeedkan soo saartaan?
Waxar saxaafadeedka xilligan inaan soo saarno waxa ugu weyn ee keenay waxa uu ahaa iskudaygii ugu dambeeyey ee maamulka Hirshabeelle oo arrintan garwadeenka ahaa kuna dhex jiray in nabadeyntu ay xoogaysato oo aan kaalinta nabadda annagana aan xoojino, qaybna aan ka ahayn runtii in 45tii cisho uu qabtay ee laga sugayay in wax badan ka qaban doono howlahaas ama go'aanadii ka soo baxay meeshaas ay noqdeen kuwo aan weli fari ka qodnayn ama aan cid taabatay oo wax ka soo qaada aysan jirin. Taasaa keentay inaan xilligan aan qayladhaan u kala gudbino meelo badan.
Inta idinku aad ka war haysaan, maadaama aad war-saxaafadeedka soo saarteen, waxaad noo sheegtaa waa sidee marka xaaladda dadkii ama dadka walaalaha ah ee ay dhiilada colaadeed u dhexaysay?
Dadka ciilada colaadeed ay u dhexaysay ee deegaan wadaagta ah, inta dhalasho ahaana aan wax dad kala fog aan ahayn, weli haddaanay gaarin xal buuxa oo ay deegaankii nabad kula wada noolaan kareen, waxay noola muuqataa in xaaladii aanay ay ahayn mid wanaagsan oo laga yaabo xitaa mar kale inay soo noqoto haddii aan deegaankii aanan dadkii si nabada ayna ku wada noolayn oo ay dadkii ka barakacay guryahoodiina ayna dib ugu soo noqon oo ayna dadkii sidii ay wada noolaan jireen ay dhulkana u wada daaqi jireen, ceelashan ay isula cabi jireen aanay meeshii oolin oo dadkii weli ay ka deegaankii aynay ku soo noqon, waxa anaga noola muuqataa in weli khatartii ay taagan tahay.
War-saxaafadeedkiina qodobo ka mid ah waxaad ku sheegteen waxay ku baaqaysaa in gurmad degdeg ah lala gaaro dadka dhibaatadu ku dhacday. Sidoo kale waxaad tidhaahday ama waad war-saxaafadeedkiina qodobo ka mid ah ku sheegteen in dadkii soo barakacay ay ku dhibaataysan yihiin deegaanada ay ku barakaceen. Miyaanay weli laaban dadkii dagaalka ka barakacay mar haddii xiisadii dagaal ay joogsatay oo waa hore heshiis la dhex dhigay?
Heshiisyada la dhex dhigay ma noqon kuwa dhaqan galay runtii, dadkiina kumay laaban deegaanadoodii ilaa ay helaan dhaqangal buuxa oo heshiisyadaas ku saabsan iyo in magangelyada ama nabadgelyada meesha ay tahay mid laysku hadlayn karo. Inta aanan weli ayna dhicin dadkii deegaanadoodii kuma noqon, meelihii ay ku barakaceen ayay weli muddo 2 sano ah ay ma arkaysaa dadkaasi ku dhibaataysan yihiin.
Waayahay, marka
Waxaa loo baahan yahay micnaha haddii heshiisyada dhaqangalkoodii yaa meelo badan gaabiska ah, deegaankan intiisa badan waxa uu noqday mid la xaalufiyey oo la baabi'iyey. Marka waxay u baahan yihiin in laga kaalmeeyo dadkaas dib u dhiska deegaanka, oo meel baaba'san oo aan cidi ku noolaan karin dadku suurtagal uma aha inay ku noqdaan oo ay noloshooda dib uga bilaabaan.
Waayahay, waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, maxaad is leedihiin way hortaagan tahay in heshiiska la dhammaystiro?
Kow, heshiiska in la dhammaystiro way ka go'an tahay beeli labada dhinac beelaha sida ay ka muujiyeen markii laysu keenay, laakiin waxaa la rabaa dadka heshiiska fulinteeda ama inuu dhaqan galo inta badan u sikan waa maamulka meesha ka jira, oo xagga nabadgelyada iyo ma arkaysaa ballanqaadka uu sameeyey ee dibudhiska iyo taakulaynta ah aan weli bilaabin. Inta hadduu maamulku uu la yimaado dardargelin hawshan, waxaan is leenahay arrintu way dhaqan gelaysaa, laakiin inta maamulku uu weli ka caga jiidayo in aanu dadkaas qaxootigaana waxba u qaban deegaankii ay ku noqon lahaayeen uu ka dhigin mid ammaan ah oo lagu noqon karo oo nolol ay ka hirgeli karto, waxaan is leenahay mas'uuliyadda waxay ku dhacaysaa mar walbaba maamulka meesha ka jira ee Hirshabelle iyo.